Ceelka baatroolka laga qodayo Xood Xamar laga xukumi maayo, waa baabacdaas ma ka soo bixi. Oil seepkii laga helay halkan Bahadhamal oo isna muujinaya in mandaqada Somaliland uu ku jiro baatrool uu xaqiiq yahay.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax, oo halkan oo ah wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland warbaahinta kula hadlay, ayaa jawaab rasmiya waxa uu ka bixiyey hadal ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya oo markaasi ay ku sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dhinaca shidaal baadhista iyo shidaal soo saarista ah ee sharikadda Genel ay markaasi ka wado gudaha Somaliland. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku goodiday arrintaasi inay ka hortegayso oo ay saarayso culays lagu joojin karo. Hase ahaatee, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay arrintaasi inaanay suuragal ahayn oo aanay dhacaynin in ceelka laga qodayo Somaliland ee shidaalka ah aan laga maamuli doonin Xamar, taasina ay la socdaan dhammaan dunida iyo sharikadaha arrintaasi ku howlan.
Press release ay soo saareen amba war-saxaafad ay soo saareen oo kaga hadlayaan baatroolka Soomaaliya laga Somaliland laga baarayo, ay baarayso shirkadda Genel Energy, ay baarayso, war-saxaafad ay yidhaahdeen shirkaddaasi waxay ku kacaysaa falaal sharci darro ah, annagoo aan iyadoo aan ka fasax qaadan dowladda federaalka Soomaaliya, xaq uma le inay farageliso meel ay ku sheegeen waqooyiga Soomaaliya, aan meelo taa garan maaye, inay ka baadhaan batrool. Taas kaga hortagaan bay soo saareen warqad. Bayaankan waxaan leeyahay waa bayaan iska riya ah, waxba kama jiraan, sababtoo ah Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay dastuur dadku u codeeyeen, waxay leedahay shuruuc lagu maamulo oo baarlamaankeeda la mariyo. Calanka buluugga ee shanta gees la xidigta cad waxaa ugu dambeeyey carrada Somaliland 1991-kii. Markaa ninka maanta isagoo oo aan sharcigiisaba ka fulin, astaamihiisa qaranna ka muuqan, dadka ku nool aan xukmin sheeganaya, waa qof iska riyoonaya, waxba kama jiraan. War-saxaafadeedkana kii horreeyey ma aha, mid baa ka horreeyey oo ay soo saareen 2012-kii oo isanoo kale uga hadlayeen, waxba kamay socon, oo iska baaba'ay. Shirkadda Genel maanta may bilaabin, ma jiro heshiis cusub oo maanta Somaliland la geliso Genel. Wuxuu soo socday, arrintani soo socotay 12 sannadood. Wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay, afar marxaladood oo baadhisa batroolka ayuu soo maray. Marka arrinta 12 sannadood socotay in maanta laga hadloo la yidhaaho ma ogolin, wax keliya unbaa u sababa. Waxa u sababa waxa weeye inay ogaadeen inuu mashruuca 12-ka sannadood socday maanta hirgelayo, dhowr bilood, sanad ugu badnaan sanadka bacdiina uu noqon karo mashruuc najaxay, Somaliland ay noqotay waddan batrool soo saara. Waxa waliba sii sheegay waxa weeye oil seepkii laga helay halkan Bahadhamal oo isna muujinaya in mandaqada Somaliland uu ku jiro batrool uu xaqiiq yahay. Taa markay ogaadeen ayaa waxay ka hortegayaan mar walba oo ay u leeyihiin dhaqan waxaa la yaalaa wixii dadka Somaliland horumar u keenaya ee dhaqaalahooda kordhinaya ee noloshooda kor u qaadayo ee ay kaga hortagi karaan abaaraha, cimilada isbedelay, gaajada, faqriga kaga hortagi karaan inay ka hortagaan, waayo waxaanay jecleen horumarkeena. Ma aha kan oo keliya. DP World waxay ka sameeyeen baa ogeedeen. DP maanta natiijada ka soo baxday waa arkaysaan, Berbera inay noqotay deked ka mida dekedaha Geeska Afrika amba East Africa ba ugu weyn.
Isagoo isweydiinaya wasiirku sababaha keenay Soomaaliya inay ka hadasho arrintani, ayaa waxa uu suurtagalnimada ku daray in markaasi ay daawadeen barnaamij dhowaan uu sameeyey telefishinka MMTV oo markaasi ku saabsanaa dhinaca shidaalka, taasoo wasiirku u aaneeyey in markaasi Soomaaliya halkaasi ay ku baraarugtay oo barnaamijkaasi laga yaabo inuu ka mid yahay waxyaabaha Soomaaliya xilligan ku qaaday inay ka hadasho arrintaasi.
Inay bayaanka soo saaraan xaqiiq ma hayo. Waxay noqon kartaa dee caadoodii hore oo ahayd xasidnimada ah, Somaliland horumar baa usoo socda, ka hortaga, ceel baatroola ah shuur ay noqodayo, natiijo fiicanna kala soo baxayso, ka hortaga. Waa kow. Waa in sabab loo helaa. Mar waxaan sadaa malaha barna aan idinla kaftame, malaha barnaamij habeen ooy ay sii deysay MMTV oo nin professor ahoo geologist la wareysanayay oo aad uga sheekeeyey barnaamijkan ceelka inta la qodayo, halkuu yahay, bisha la qodayo, siduu dhammaanayo, oo weliba laga sii dambeysiyey siyaasad odhanaysa maxaa ka dhalan kara Oo ayna Soomaalida hore u mari karto, in adduunku iman karo, inay taaba ku intay dhegeystaan ku baraarugan yidhahdaan war meesha soo dhaqaaqday way iman kartaa. Inay tahayba Ganeeloo keliya ceelka ma lehe, waxaa la leh waxaa inala jooga OPIC Somaliland oo ah qeyb ka mid ah CPC Taiwan. Taiwan baa 49% leh. Taiwan iyo China halka kala joogaan waad ogtihiin. China iyo Soomaaliyana halka kala joogaan waa ogtihiin. Waxaaba dhici karta in lagu guuriyo, inuu Shiina ku guurayo isagoo Taiwan xumaynaya, uu leeyahay Taiwan ceel ay nus leedahay baa Somaliland laga qodayahay, carqaladeeya.
Dhanka kale, MMTV ayaa waxa uu wax ka weydiiyey wasiirka kalsooni intee leeg ayay ku qabaan sharikadaha baadhitaanka wada inay markaasi dheg u dhigi karaan digniinaha ka imanaya dowladda Soomaaliya iyo inay kalsooni buuxda ku qabaan wadcigu sida uu yahay dhanka siyaasadda ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
100% kalsooni baanu ku qabnaa, waayo dee horta maaha heshiisku heshiis maanta la saxeexayo, waayo dabata maa ilay wax aanan ogan baa nagu soo baxay maaha. Xaaladda Soomaaliya Soomaalida way ka dhergsan yihiin, xaaladda amni ee Somaliland way ka dhergsan yihiin, xaaladda awoodeed ee Soomaaliya way ka dhergsan yihiin. Ceelka xood laga qodayo Xamar in laga xukumo inaanay suuragalayn way ogyihiin, intaad ogtahay in kan badan bay ogyihiin.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.